Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo sii wada kulamadii iyo wada tashiyadii uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa afurka la qaatay qaybaha kala duwan ee ganacsatada dalka, wuxuuna madaxweynuhu uga mahad celiyey kaalinta muuqata ee ay ku leeyihiin dib u dhiska hannaanka dhaqaale ee dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muddadii uu xafiiska joogay in uu mudnaan gaara siiyey ilaalinta ammaanada shacabka Soomaaliyeed, taasi oo horseeday horumarka dhaqaale ee dalku sameeyey iyo in ictiraaf caalamiya ay helaan islamarkaana ku qancaan hay'adaha kala duwan ee dhaqaalaha dunidu hannaanka maaliyadeed ee dalkeenna.
Xaqiiqatan intii aan joognay halkan oo ogtihiin oo wada shaqeyn aada u dhow ayaan lahayn, ma maqal wax cabasho ah oo dhankeena ka imaanaya. Waxaan aaminsanahay inaad ku qanacsan tihiin wada shaqeynteennii aada u dhoweyn muddooyinkii 4ta sano iyo xoogaaga ahayd. Insha Allah waan sii wadaynaa.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo madaxweynaha warbixin dhammaystiran ka siiyey xaaladda ganacsiga dalka ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey tanaasulka uu u sameeyey nabadda iyo xasiloonida dalka iyo mudnaanta gaarka ah ee uu siiyey, taasi oo xoojinaysa horumarka ganacsi ee ay samaynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka.
Inta badan adduunka ganacsatada waxaa la dhahaa waa taxpayer, waa lagu faanaa qofka canshuur bixiyaha ah. Waxaa alxamdulilah dowladdeena dhaqaalo badan ma hesho, laakiin intii yarada heshay waa hadda waxaa farxad ah in mushaaraadkii shaqaalaha iyo mushaaraadkii ciidanka in la dhammaystiray oo ay joogto u helaan. Ganacsatadu si gooniya isu xilqaantay oo intaas keliya taxpayer keliya kuma ekaanin, isxilqaan oo waddooyin ay wax ka dhisaan oo maxaan ku idhahdaa sida ayaan dhaweytay madxafka iyo maktabadda iyo meelo badan ay gacan ka geysteen.
Kulanka oo uu sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ayaa la isla qaatay horumarka iyo miro dhalka uu sameeyeen dadaaladii wadajirka ahaa ee ganacsatada iyo dowladda Soomaaliyeed oo ay u qaadeen dib u dhiska dhaqaalaha dalka, xiriirka ganacsatada Soomaaliyeed ay la leeyihiin dhigooda caalamka, shaqo abuurka iyo sidoo kale dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Waxaan sheegayaa madaxweyne hortaada ka sheegayaa, haddii dhaqaalaheennu wanaagsanaaday, haddii ciddii wax inooga baahnayba wax inooga baahan aan bixinay, waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga iyo dumarka halkan soo fadhiya. I think waa dumar, waa rag meedhan weeyaan, ragga odayaasha halkan fadhiya oo aanay maanta isku kaya horreyn, aan in badan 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 arrimaan ka wada hadalnay. Runtii waxay ahayd raggana soo daadihiyey ee maanta halkana soo gaadhsiiyey ee 4 sano iyo dd nala soo shaqaynayay bay yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan halkan wada joogno, ka wada hadlayno. Cashuurta dakhliga aan inagu ku faano waa dakhligu halkan ka yimaada.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in wadajir bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed ugu istaagaan dhammaystirka dhammaanba guulihii dalku gaaray 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uuna ganacsatada Soomaaliyeed mar kale uga mahad celiyey kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dhaqaale ee dalkeenna.
Waa mahadsantihiin mar walbaba runtii contributionkiina iyo sida aad dowladdii timaada mar walbaba aad garab u siisaan, maxaa yeelay idinkiyaa dowladdii ah, idinkaa dowladdii ah. Annagu waxaan haysaan horada kuu sheegay dad maamulayaal ah maalmo jooga, maalmahaas in loo baahan yahay wada shaqayn ganacsatada iyo dowladdu inay jirto, oo idinkuna lexjeclada dowladda ka hayso, dowladduna ay business friendly tahay oo iyadu naftigooda wada shaqayn aada u dhow ee la leedahay ganacsatada.